Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka iskaashiga waalidiinta caruurtoodu ay qabaan xanuunka autismka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyadoo sanad walba bisha Abriil xanuunkan la xuso, islamarkaasina wacyigelin loo sameeyo waalidiinta caruurtoodu ay la ildaran yihiin xanuunkan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota inooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Iyadoo ay aad u soo badanayeen tirada carruurta qabta xanuunka otiisimka ayaa waxaa kulankan lagu soo bandhigay doodo ku salaysan aragtiyo kala duwan iyo sidii loogu wacyigelin lahaa dadka inaanay qarin cudurkan una sheegaan dhakhaatiirta caafimaadka iyo meelaha ku shaqada leh waalidiinta ilmahoodu ay qabaan cudurka otiisimka. Waxaana ururkan isutagga waalidiinta otiisimka ku soo bandhigeen kulan aad loogu riyaaqay, waxaana ugu horrayn ka hadashay gabadha duqa magaalada Minneapolis oo iyadu u mahadcelisay dowladda dhexe oo dhaqaalo ku bixisa lacag carruurtan wax lagu baro. Waxay kaloo u mahadcelisay dadkii isku soo dubariday munaasabaddan wacyigelinta ah ee looga hadlayo carruurta qabta cudurka otiisimka, waxa ayna tiri sida tan.
That the federal government has recently approved to pay the therapy costs to improve language and social skills in kids and young adults in Minnesota. This is a big victory for the community, and you should all give yourselves a round of applause. So I appreciate what you're doing here to make sure that the world is a great place and a safe place for every kid and every young person and every family to live. Thank you for doing what you're doing to elevate these issues and for being part of the community and giving so much to all of us. Your gifts and your talents and your hearts and your genius are required for us to be the great city that we are meant to be. So thank you very much.
Maryan iyo Deeqo waa madaxda ururkan. Carruurtooda markii lagu sheegay xanuunkan ayay waxay u guntadeen siday ula shaqayn lahaayeen dhibta haysata waalidiinta, waxayna as-aaseen ururkan.
Anigana passionkeyga waxaa waaye advocating. Waxaan jeclahay inaan advocate gareeyo oo dadka ka caawiyo sida resourciga, maxay ahaato, countyga ha ahaato, facilitated mentally support groupka, waalidiintoo laga caawinayo waiverka oo loo explain gareynayo, maxay ahaato, sometimes markii waalidiin cusub nagu soo korodho oo kaleento oo ama ilmahooda yaryar yihiin ama maxay ahaato, aniga I been there and circle aan soo maray oo dhibaato badan ah oo maxay ahaato, haddaadan systemka aqoonin, you're going circle and circle and circle all day, all qofku caawinaysa ma leh, waa adiga inaa isbartaa. Marka taas waxay u sahashay isbarashadeena dhibaatada annaga soo marnay inaan waalidiinta kale ka caawino oo ayagii easy u noqoto.
Marka kale waxaan rabay inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay waalidiinta iyo macallimiinta, maxaa la communicationkooda inuu important yahay. IEP da naftigiisa lama qori karo waalidkoon raalli ka ahayn. Markii IEP-ga la qoraayana waxaa muhiim ah oo goalska iyo objectiveska laga qoraa waalidku wuxuu dhaho. Marka hadda cunugaaga, ani I have a son with autism, markaan macallimiinta la fadhiisto waxaan leeyahay cunuga marmar wuu iga cararaa, safety concerns aan leeyahay, cunuga ma fadhiisan karo ama wuu dhaqdhaqaaq badan yahay oo lama fadhiisan karo. Marka markii la qoraayo IEP-ga waa lagu darayaa every yearna waa inuu isbedelaa IEP-ga. Waxaa laga yaabaa goalska inuu the same ahaado, laakiin objectiveska hal haddii la baro, kii labaad waa sanadka dambe waan samayn karnaa.
The doctor walked in. Noah started crying, eyeballing, screaming, scared. He stood at the door. The doctor said, "Fatima, why are you here?" I said, "I'm here for hearing test for my son." And then she said, "Did anybody told you that your son has autism?" I said, "What?" Even though I knew something was not right in the back of my head, I did not want to, I wasn't ready for the word autism. I said, "Okay, what do I need? Help me, please, because at this time I am frustrated, my heart is pounding, and I am in disbelief." She gave me Dr. McClellan, the pediatric here at Children's number, Fraser's number. She said, "Good luck, get his hearings checked, but he does need to be seen for diagnosis."
She actually diagnosed my son. She saw the things he was doing, how he's going corners, behind the curtains, No eye contact, no turning for his name. She actually spoke with me privately and said, "Ayan, why don't you go and check Hussein?" I went to the doctor, and the doctor said, "You're crazy. He doesn't have anything. He's a healthy boy. Just don't speak two languages with him. Only speak one language so he doesn't get confused."
Waxaa kulankan ka hadlay marti sharaf kala duwan, dhammaantoodna taageero u muujiyey ururkan hadda 2 sano jirsaday, waxqabadkoodana la taabtay. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.